Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuh wanu'minu bihi wanatawakalu calayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه وخليله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا منهم وفيهم ومعهم يا رب العالمين. أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: لن يشبع مؤمن من خير حتى يكون منتهاه الجنة، أو كما qaala sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaah, ilaahay baan ku xamdinaynaa mar hore iyo mar dambeba. Qur-aanka suuradda ugu weyne waa suuratu alfaatixa. Bacda albasmala iyaduna waxay ku bilaabantaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aadam calayhi salaam markii lagu afuufay ruuxda, dhawaqii u horreeya Nebi Aadan afkiisa ka soo baxay wuxuu ahaa u hindhisooday. Deedna markaasuu yidhi alxamdu lilaah. Ahlaljannuhu markay jannada ay galaan waxay odhan doonaan waqaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah waawrathana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fanicma ajru alcaamiliin. Ahla naarku walciyaadu billaah ayakana banka qiyaama marka laga dhaqaajiyo xagga naarta loo dhaqaajiyo, ayaka laftigoogu waxay u mahadnaqi doonaan Ilaahay cadligiisa. Waqudiya baynahum bilxaq waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Labada qolo, qolada jannada loo dhaqaajiyey iyo kuwa naarta xaggeeda loo qaaday, intuba waxay dhihi doonaan baa Ilaahay yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadka jannada xaggooda loo qaaday fadliga Ilaahay ayay ku xamdinayaan, Ilaaha u naxariistee jannadii ku deeqay. Amaa qofka ahla naarka naar buuba u socdaaye muxuu ku xamdinayaa isagu? Waxaa la yidhi isaguna wuxuu ku xamdin doonaa Ilaahay cadligiisa. Marka innakuna Ilaahay mar walba inaan u mahadnaqno waa cibaado. Afdalu dikri laa ilaaha ila allah wa afdalu ducaa alxamdu lilaah. Xus Ilaahay caza wajalla la xuso waxa ugu fadli badan kelmaddaas inaad Ilaahay mar walba ku xustaa laa ilaaha ila allah. Mahadnaq, duco Ilaahay la baryo oo Ilaahay la baryo wax la weydiisana waxa ugu fadli badan buu nebigu yidhi inaad tidhaahdaa alxamdu lilaah. Haddaad mar walba noqotaa addoon mahadnaqaya, nicmaduna way kuu ziyaadiya ogow. Bilxamdi taduumu nicam wa bishukri tasdaadu nicam. Haddaan Ilaahay u mahadnaqna mar walba, oon Ilaahay mar walba carabkeenna ku hayno, nicmaddaan haysanna way noo daa'imaysaa. Oo hadyigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah mar walba nebigu Ilaahay buu u mahadnaqayay. Hadduu cuno cuno, alxamdu lilaahi aladii acamanii warazaqanii min gayri xawli minii walaa quwa buu odhan jiray. Hadduu jiif ka soo kaco, alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii wa caafaanii fii jasadii wa adina lii bidikrihi. Hadduu maaragtaanay uu Maaragtaanay soo arko maaragtaanay hadduu baytalmeyg ama xaaje uu soo guto, gufraanaka buu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa fii xadiisin aakhar: alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wacaafaani. Hadduu qof dhibaataysan oo masiiba ay ku dhacday oo ibtiloobay hadduu nebigu arkana, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaa bihi calaa kaiira min cibaadihi wafadalanii, ilaa aakhir alxadiid. Ilaaha maaragtaanay ii nicmeeyey ee maaragtaanay balaayadaas iyo masiibada dadkaa badan ku dhacday aniga iga ilaaliyey ee khalqi fara badan uu sameeyeyna iga fadilay ayaa mahadla buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Yadkuru llah, ilaahay buu nebigu xusi jiray mar walba, lanna dikriga ilaahay waa saddex qaybood: dikru lqalbi iyo dikru ljawaarix iyo dikru lisaan. Dikru lisaan waa kan carabka weeyaan. Markaad tidhahda subxaana allah, carabkaad ilaahay caza wajalla ka xustay. Markaad tidhahda alxamdu lilaah, carabkaad ilaahay uga mahadnaqday. Markaad tidhahda laa ilaaha ila allah, carabkaagii baad ilaahay ku waxiday. Markaad tidhahda allahu akbar, carabkaagii baad ilaahay ku weynaysay. Waa dikrulisaan. Laa xawla walaa quwata ila billaahi baa ka mid ah. Kanzun min kunuusi aljanna, waa kanzi jannada dhex yaalla buu nebigu yihi kelmaddaas. Ibraahim calayhi salaam, Ibraahim Alkhaliil, ayuu nebigeennu ku soo maray toddobada samada toddobaad korkeeda. Waxuu uhi: ummaddaada salaanna iga gaadhsii, waxaanad u sheegtaa.
يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. اللهم أيد الإسلام، اللهم أيد الإسلام وأنصاره، اللهم أيد الإسلام وأنصاره، وأذل الشرك وأشراره، اللهم أذل الشرك وأشراره، أذل الشرك وأشراره. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. فاطر السماوات والأرض، أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا ندامى ولا مفتونين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ ہماری مغفرت فرما، اے اللہ ہماری اور پوری امت کی پوری مغفرت فرما، پوری امت سے درگزر فرما۔ اے اللہ امت میں رشد و ہدایت کی ہوا چلا دے، یا اللہ امت میں رشد و ہدایت کی ہوائیں چلا دے۔ اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے، امت کی صلاحیتوں کو برباد ہونے سے بچا لے، امت کے مالوں کی، جانوں کی، آبرو کی، دین ایمان کی، امت کی معاشرت کی اے اللہ ہر جگہ ہر وقت حفاظت فرما لے۔ ہر خیر کو ہماری طرف متوجہ فرما، ہر شر سے، ہر فتنے سے، ہر بلا بیماری سے ہماری اور پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما۔ اے اللہ ہماری بھی حفاظت فرما، ہمارے دین کی بھی حفاظت فرما۔ اے اللہ ہمارے دین کی بھی حفاظت فرما،